Premier League waxaa ku guulaysatay naadigii mudnayd. Naadiga Manchester City ayaa si rasmiya ugu guulaysatay horyaalka Ingiriiska kadib xil ciyaareed yaab iyo xamaasad lahaa oo go'aamintiisa ay gaartay ilaa bisha Abriil. Manchester City ayaa Etihad Stadium iyo bartamaha cushaaqdoodu loogu caleemo saaray Premier League markoodii toddobaad ee taariikhdooda, kadib markii hore u qaadeen sannadihii 1936dii, 37, 67, 68, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 18, 19 iyo 2021. Manchester City ma ahayn mid qeybta hore ee xilciyaareedka qaab wanaagsan ku bilaabatay horyaalka. Xasuuqii shanta gool ay kala kulmeen Leicester, barbarihii Leeds iyo West Ham waxay keeneen in shaki la geliyo hogaaminta horyaalka toddobaadka ugu dambeeya bisha May, naadiga City maslaxadeedana uu ahaan doono. Laakiin maxaa dhacay? Magaalada haddii ay ahaan jirtay tii koobabka United, hadda waxay noqotay gacanta gumaystaha ee Sky. Haddii casaan looga yaqaanay magaalada, maanta waxaa lagu faanaa samaawiyiinta. Waxay beddeleen midibada magaalada casaan ilaa iyo buluug. Waxaa la yidhi kuwa ugu qaylada badan magaalada, laakiin taasi waxay ku bedeleen qosol iyo mashxarad. Haddii ay kufayeen qaybta hore ee xilciyaareedka, waxay u duuleen bilowgii qaybta dambe sida tareen bilaa fariina, iyagoo xur la daayay dul hehaabayay samada samaawiyiinta iyo midda Premier League farqi dhaafay in ka badan 10 dhibcood. Bilowgii kuwa ugu daran ee wax saadaaliya waxay tilmaantoodu ahayd dhammaadka bisha May inay ahaan doonto gunaanad casaana oo ay ku difaacanayso Reds koobka Premier League, laakiin jawaab celinta City waxay noqotay libaaxad canugeeda la taabtay. Waxay burburiyeen wax kasta oo ka hor yimaada ilaa aakhirkii ay hanteen wixii ay dooneen ee Premier League. Kadib scenario dramatical ah iyo xiiso ay yartaa inaan daawanno dagaal cajiib ah oo katiibada Pep Guardiola ay ku go'aamiyeen horyaalka, kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan mucaaradka oo ay ugu horreyso deriskooda, taa oo mar kale ay ku hordabaaldegeen. Horyaal kale iyo City waxay ku jibisay halgankii difaacashada Liverpool xilciyaareed nooc kale oo la daawaday, kaasoo Pep Guardiola loo qiray in sanadkan ay yihiin championska maxalliga, halka ay fursad u haystaan inay ku darsadaan mid ka dhagaweynaha qaaradeed ee Yurub ee Champions League. Halkay City iska bedeshay iyo geesiga sanadka waxa uu ahaa Burtuqaaleeska Ruben Dias. Heshiis wax badan aan la saadaalin laakiin dunida ka yaabiyey kadib markii 180 darajo uu bedelay Sky Blues sida kelmadu macna u leedahay. Waxa uu ka yimid naadiga Benfica bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2020. Caqliga maskax cabqariya oo kaydka ku fadhida, murqo iyo maan, miisaan iyo mashxaradba masraxyada kaaga keena, min Mahrez ilaa matanaha Foden iyo Kevin De Bruyne ilaa laga soo gaaro derbiga Manchester Stones iyo Dias. Natiijadu waxay noqotay qaadashada maxalliga horyaalka iyo midka caanaha ee Carabao Cupka, halka wadadoodu ay yihiin midka Yurub ee koobka UEFA Champions League. Sergio Kun Aguero isaguna waxa uu jibiyey rikoorkii Wayne Rooney ee goolasha ugu badan ee Premier League hal koox looga dhaliyo. Aguero waxa uu kulankiisii ugu dambeeyey Itixaad ugu hortagay kooxda Everton markii uu matalay naadiga Sky Blues, kaasoo kaydka uu kaga soo kacay kadibna laba gool u dhaliyey. Rooney waxa uu dhaliyay 183 gool 13 sano uu joogay naadiga Shayaatiinul Xumur, laakiin Aguero ayaa jibiyey rikoorkaasi kadib markii laba gool uu ka dhaliyay Everton uu ku darsaday, halka xasiiladiisu ay noqotay 184 gool. Dhanka kale, Aguero waxa uu dhaliyay 258 gool wadarta 388 kulan oo u saftay naadiga Sky Blues ee Samaawiyiinta, waxaana uu sii dheeraysanayaa xidiga ugu goolasha badan taariikhda naadiga Sky Blues. Aguero habeenkii xalay tole akownkiisa Twitter-ka wuxuu soo dhigay sawiradii ugu dambeeyey iyo dabaaldegii uu la qaatay naadiga City, kaasoo lagu maamuusayay xafladii dhammaadka waayihiisa ciyaareed iyo tii Sky Blues lagu boqrayay. Waxa uu ku soo qoray bartiisa Argentineskan "Gracias", oo la macnaha waad mahadsantihiin weligiin Manchester City, sida kelmadu macna u leedahay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Waxaa soo afmeermay safar dheer iyo 38 kulan oo lagu go'aamiyey dagaalkii hogaaminta ee u dhexeeya taliyo iyo ku-xigeenkiisa iyo kulamadii u dambeeyey oo inta badan ay hamiyeen ku-xigeenka iyo katiibadiisa Zinedine Zidane in halka ugu sarreysa ay helaan si wadadooda ay uga arkaan xaqiijinta La Liga. Laakiin waxay ahayd riyo aan rumoobin kadib markii Cholo Simeone uu go'aamiyey in Atletico Madrid ay ku fadhiisato carshiga La Liga markii 11aad ee horyaalka wadanka Spain. Hindida iyo hogaamiyaheedu waxay dooneen in cashirka ugu qaraaraysiiyaan cadowgooda iyo midda ay ugu necab yihiin magaalada iyo tan ugu dhowey la tartamaysay Real Madrid. Waxay ahaayeen saacado go'aamina oo si weyn ay ula socdeen cushaaqda kubadda cagta. Kulamadii ugu dambeeyey tartanka La Liga, su-aasha ugu badan ee la iska weydiinayay waxay ahayd: maxaa dhici doonaa? Laakiin howlgal loo arkay inuu yahay afgambi kaasoo La Liga uu ku qabsaday Major General Cholo Diego Simeone, waxaa haatan Hindida sanadkani ku iclaamiyeen in La Liga waa cusub uu u baryay kadib markii sanado xiriira ubax isu dhiib oo kale koobabka isugu wareejinayeen caasimada Madrid iyo midda gooni ugoosadka ee Katalaanka. Markan waxaa doorkeeda qaadatay caasimadda, balse waa casaan beddelkeeda caddaanka. Wareeggii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii 38aad ee Rojiblancos iyagu ay ku go'aamiyeen horyaalka waddanka Spain, hadalka Madriidiyiinta iyo mucaashaqiinta Blaugrana waxa uu ahaa: waa mahad haddii Atletico horyaalku ay la tageen. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo buur aad ka gudubtid, waxaa ka hor yimaada buur, oo waddada carshigana ma jiro waxaan ahayn wajihid iyo wax kastoo adag inaad burburisid, waana wixii ay sameeyeen wiilasha askariga iyo askartiisa. Atletico Simeone ayaa ugu dambeyn loo caleemo saaray koobka horyaalka waddanka Spain ee La Liga markii ay ku guulaysteen xilciyaareedkan. Kadib ku guulaysiga wiilasha Diego Simeone, Real Madrid oo difaacanaysay koobka islamarkaana ku fashilantay inay qaada sanadkan ayaa fariin u dirtay kooxda deriska la ay Rojiblancos, waxaana bartooda rasmiga ee Twitter-ka ay ugu hambaliyeen wiilasha Cholo, iyagoo ku soo qoray: "Hambalyo Atletico Madrid iyo taageerayaashooda ku guulaystay koobka La Liga sanadka 2021." Balse geesta kale kamayan xishoon Barcelona in xarfo kooban ay kusoo xariiqaan bartooda ka ahaan hambalyada Hindida. Ama sheekada Suarez waa qiso dhaaftay qiso. Barcelona ima qadarinin, waxay yareeyeen qiimaynteeda. Atletico albaabka ay ii fureen, waxaana ay siiyeen fursad. Abaal baan uga hayn doonaa sida ay ugu kalsoonaadeen. Waan ogahay Messi aniga darta inuu u faraxsanaan doono. Sidaasi ayuu uga hadlay Pistolero kadib markii lugtiisa uu ku go'aamiyey koobka horyaalka waddanka Spain maslaxadda Rojiblancos. Simeone waa uu ogaa inuu soo iibsaday dila weliba yaxaaska ugu halisan badda Liiga ee liqday Bartomeu. Ilmadii Suarez kadib kulanka uma baahna sharaxaad, balse si kalsooni ku jirto ayuu ku yidhi: "Barcelona ima qadarinin." Haa, Barcelona waxay iibiyeen dahabkii iyagoo reebtay qalinkii Roberto iyo Busquets, sidaasina waxaa ku hadaaqay cushaaqdooda. Laakiin qadartu waxay doontay in lugtiisa uu ku keeno koobka La Liga kadib ceyrintiisa. Hindida hore Villa ayay kaga soo qaadeen Barcelona 14kii 2000leyda, iyagoo kadibna ku guulaystay Liga ima sanadka 2021 Pistolero Camp Nou ilaa Wanda Metropolitano, si lamida sidii ay sameeyeen sanadka. David Villa ayaa ka tegay Barcelona kuna biray Atletico Madrid markii hore iyo gadaal Barcelona loogu xaaqay 7 gool gacanta Bayern Munich sanadkii 2013. Kadibna sanadkii 2014 Rojiblancos waxay ku guulaysatay horyaalka wadanka Spain. Ama Suarez sanadkii tegay ayuu ka baxay qalcadda Camp Nou iyo guriga Barcelona. Sanadkana Suarez waxa uu lugtiisa ugu keenayaa Hindida koobka La Liga. Imaa cadaanka Real Madrid, sheekadoodu waxay tahay mid ka duwan dhammaan umuurahan soo xusnay. 7 gool ayaa Bayern ee ku xaqday wiilasha Katalaanka. Sanadkana Suarez waxa uu lugtiisa ugu keenayaa Hindida koobka La Liga. Imaa cadaanka Real Madrid, sheekadoodu waxay tahay mid ka duwan dhammaan umuurahan soo xusnay. Waxay baxayaan iyagoo sacbooleeya oo laafiyoonaya, islamarkaana gacmahoodu ay maran yihiin. Ma haystaan wax kooba Waa zero cups, iyagoona aan ku guulaysan xitaa horyaal, iska hilmaan Champions League-ga, walaa xitaa Copa del Rey. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.